Isku diyaarinta ciidda ee qasqaskii adduunka aan ku dhahay. Muuqaalkan walaashay ayaa iisoo duubtay, lagama sheekeyn karaan ku dhahay qasqaskan quruxda badan. Haddii waa qasqas skinkaaga qurxinayo gabdho, muuqaalka dhammaadkiisa waa team natural, qeybtana waa team qasqas ama team dawo. Waxaa idin leeyahay alaabahay isku darta eedaan idin tusayaa. Waa muuqaal kooban, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Gabdhaha intaan ciidda la gaarin qurxiya waxay nafsadiina jecesha isku qurxiya. Qof walba choice ayuu leeyahay, dad natural jiro, dad oo wax marsadaa jiro. Marka halay aawina. Alaabtaas ayaa laga sameeyey boomaatooyinkaas aa ujeediin, screenshot ka qaata. Intaas ayaa laisku dardaray, kadib waxaa lagu daray kareemo oo natural eh aa ujeediin, sida glycerinka, biyaha glycerinka, daawooyinka, waxyaabaa laisku dardaray, ma garateen? Biyahaas aa ujeedaan waa fitamiinaad badan kala duwan. Marka intii markaa isku dartid waa isku shiideysaa ama wax yaraa sameysanaysaa adu. Almuhiim boomaatooyinkaas ayaa muhiim ahaayeen. Boomaatooyinka markaa isku dardarsatid, kareemaha oo dabiiciga ayaad isku dareysaa, kadib jirkaaga ayaad marsanaysaa. Muddo 2 isbuuc ama isbuuc kadib waxaad arkeysaa skinkaaga quruxda, maasha Allah, dhaldhalaalayo, nuuraayo. Qeybtan waxay ahayd qeybtii koowaad, gabdhaha isqurxiya, yacni gabdhaha jecel dawada. Marka intaas waxaan usoo dhigayna waxay ahayd maadaama aniga la iisoo iibinayay, waxaan jeclaystay inay clip yar iga soo duubaan. Marka saas darteeda waa idinkaga faa'iideynayay alaabta, alaab la gadaayo, ma garateen? Marka waa kaasaa gabdhaha naturalka jecelo, adinkana muuqaalka xiga daawada. Haddii waxaan ku dhahay alaabtan jirka way qurxinaysaa, yaa iska dhaqa intaa jikada ku jirtaan madmadowga iyo jalafta iyo jocorka. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay isqurxiya hableeya quruxda badan. Mar walba waxaa idinku ogahay qurxinta jirkiina. Maanta cunto idinma wado, waxaan ii wadaa isqurxin oo weliba fuul ah, jirka, wejiga, skinka ka faa'iidaysta idin leeyahay. Haddii idin dhibeen haar, madmadow, gadgaduud, gabdho, videoga muhiim idin yahay. Hadduu finanka idinku reebo madmadow, alaabtan waa idinka baabi'inaysaa, waana wax la hubo. Tan kale wejigay kobcisaa alaabtan. Sidoo kale wejiga waxaa haarta deg degay uga bixinay siiba alaabtana ujeedidan qasooyo. Insha Allah yaa idinkaga hordhicin, ilaa dhammaadka daawada waad ka heli doontaan. Koowaad waxaan ku bilaabi doonaa alaabtii haarta oona wejigana kobcinaysay. Marka insha Allah intaadan daawan muuqaalka ka hor, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta ii saartid, ii share garaysid. Aadna u mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah muuqaalka kuma khasaareysaan, wax muhiim ayuu ku saabsan yahay. Insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Siibo alaabtan waxay sii anficaysaa gabdhaha arooska gali rabo, hooyooyinka umulaha ah, sidoo kale gabdhaha oo wejiga ka halaabay oo haartale wejiga dhibtay. Kareenkana waxaa waaye VIP cream, hadaa maqli jirtay waa kana. Kareenka jeexjeexa caloosha iyo jirka dhan waaye, madmadowgana uu ka dhigaa nadiif. Waxaa ku dhaa waa yaabi doontaa, 7 beri bis aa kuu qabanaa, waa soo duceynay. Alaabtan jeexjeexana way kaa bi'ine, jidhkana maasha Allah ay ka dhigaya cadaan oo white zaa-id makaa dhigaysa, laakiin wax yaroo qurux badan oo maasha Allah ay kaa dhigaysaa. Marka waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso, waa video maasha Allah eh, siiba routinekeyga waay, ma garateen? Marka waa idinla jeclaaday inaan soo geliyo, adinkana like-ta ha iga bakhiilina oo dhac ku siiya muuqaalka, share gareeya. Haddii waa kaasaaye Amiiro oo wejigii waxaan ku dhahay alaabta idin tusayso. Alaabtan waxaan ku dhahay macaani kaa dhigaya hadaa marsatid. Waa alaabta haarta, wejigaadana kushkushay ka dhigay. Sibo 3 bilood bis hadaa marsatid, wallaahi weligaa waxaa waaye waxaa lagu dhahaa wejiga maxaa maris, wejiga maxaa marsatay ilaa lagu dhihi doonaa. Insha Allah soo tijaabiya. Baaqoliyaa meesha soo dhigtay. Waxaan ku bilaabeynaa alaabtan. Kani waxaa baradho shiidan, okay, baradho shiidan waaye. Kanna waxaa waaye xulbad. Labadan waxaan iskugu darsanayaa, siiba gabdhahane aan u sheegayaa, waxay caawiyaan haarta. Sidoo kale xulbada waaba daawo, wejigana way cayilisaa, ma garate? Haddii aan rabin baradhada shiidan, xulbada iyo malabkii waxaan isku dardarso, wejigaaga kuu cayilayaa. Haddii aa haar qabin waay. Haddii aa haar qabtidne baradhada ku darso, wejigaaga waa loo yaabay. Kan collagen waa iga sii dhamaanaya, wax yaraan ku daraya isagane. Collagenka wejiga kobciyaa, maasha Allah, fitamiinaad u siiyaa. Kanna muhiim waaye, fitamiinkan almost 3 sanaa marsanooyaa, aad iyo aad ay u fiicanta, wallaahi ma faaninay.
Waana raqiis, Isliya ka heleysaan boqol iyo maya $100 aan dhiiray, sorry, waxaa la gadaa $1.50 mise $2, haa, wax saasaa la gadaa. Marka waxaa idin leeyahay serumkaas aada iin anficee walaahi, 3 sanaa marsan weyaa, maasha Allah aan ku dhah. Alaabtan marka koowaad baradhadan ku bilaabay, kan labaadna waa xulbada. Xulbada maasha Allah iyadana dadka qaar aan arkaya hadda ka horan soo geliyay, shiirkeeda ay dhibayso dhahay. War shiirkeeda iska daaya, waxtarkeeda fiiriya oo insha Allah marsada, marsada gabdho. Xataa waa la cabaaya, adinka shiiraa ka fikirwasiine. Caafimaadkeeda inta laguma soo koobi karo walaahi. Xulbada intaa biyo ku shiido hadaa cabtid, bismillaah bismillaah, waa lagu yaabaan ku dhah. Malabaan ku darsanaynaa. Malabka asagana maxaa maasha Allah wejiga wuu nadiifiyaa, quruxuu ka dhigaa. Sidoo kale collagenka asagana waxaa waxyaraan uga darsanaynaa, kuma badin doono yaa. Asagana serum leh waa garanay. Collagenkan walaahi aadaan u marsan jiray, hadda maalmahan xoogoo yara mashquulay ma ogi, waana iga sii dhamaanay waa ujeedin. Waxtarkiisa waa heer sare. Tan kale wejiga markaa saan u marisid oo kasoo dhaqdid, waxaa dareemay wejiga inay wasaq kaa socoto, yacni waxbaa kaa dareeraya. Waa arki doontaa, soo tijaabiya. Serumkaasaa ujeediina the best waaye, aadaan u jeclahay, waana raqiis. Soo iibsada gabdhaha quruxda badan. Rag iyo dumar waa isticmaali karaan, laakiin anaga waxaa waaye markaan wax sharaxeyno gabdhaha leen sheegnaa, ragow nagu qaata. Marka waa kaasaye, baradhadaas muhiimay ku tahay, soo iibso. Malabkana meel walba waa laga helaa, soo maaha? Waa kaa. Hadaarta baradhada intaa jarjartida foornada ku qalajisida shiidi kartaa, laakiin howshaas dhan maxaa ku geliya? Islii kasoo gado, 100 shilin le waaye. Kadib waxaa intaana isku qasaynaa. Markaa isdhexgelino, haddii naga adkaato caanaha soo qaadanaya. Caanaha soo qasay, weliba caana booro waay caanahan. Kadib waa kusoo darsaday. Kadib waxaa waa si fiicana isku dhexgalinaysaa ilaa iska qabsato, wax kale ha ku darin, okay? Saddexdan shay keliya hadaa wejigaaga marisid, horta markaa saan u marisid, waxaad dareemi doontaa qabow, jawi degan, wejiga dhan. Waxyaabo kale waxaa jira markaa wejiga marisid bul ku dhahayo, inay taraq lagu daaro camal ku holcayo, laakiin alaabta markaa marisid macaana dareemay. Xataa uma baahanaysa waxyaabaha qaarkood gabdhaha iibiyaan, gabdhaha gataan, yacni gabdhaha waxyaabay gadaan oo aan ka wadaa face mask yaashaas uma baahanaysid. Alaabta hadaa baratid, horta tijaabo samee. Haddii ku qurxiso, caag buuxa sameyso, haba soo gadan scrub, ayada le marso, waadna kasoo duceyn doontaa. Alaabtan waa guarantee, wejiga way cayilisaa, haarta way baabi'isaa, madmadowga, wasaqda, waxaa dhan ay ka siinaya wejigaaga. Waxaan ku dhahay waa loo yaabaa, baby face ayaa yeelanaysaa walaahi. Markaasaan u faarinaya, serious iga tahay guys, waxtarkeeda hay muddo isticmaalaya, waana jeclaaday. Hadda ka hor mar idiin soo geliyo, waxaa waaye waxaa u maleynaa dhegtaana geliseen, dhegta kale kasii bixiseen. Waxaa idin leeyahay haddii aa naftiina jeceshihiin, alaabtan isku qurxiyaa, quruxlayaal. Marka koowaad intaa marsanin, waxaad sameynaysaa wejigaa soo nadiifinaysaa. Wejigaadoo nadiif ah ayaad marinaysaa oo weliba biyo biyo leh, waxyar waxyar oo biyo leh. Amiin hadduu wejiga qaleel yahay marisid iska caadi waay, laakiin mar walba waxaa fiican wejigaada oo yaro qoyan inaa wax marisid, okay, si alaabta u qabsato. Inkastoo hadda waa ujeediin cabaaray taale, waa iga yara dhigtay, laakiin dhib malahan, biyo yaraa dhag ku siin karaa, waa marin karaa, laakiin sideeda ku marsanayaa. Saa ujeediinbo, markaa marsatid waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Wejiga qaboob baa ka dareemeysaa, culeys ma dareemeysid, yacni waxaad dareemeysaa wejiga inuu jawi degan ku jiro, ma garateen? Kadib markay kugu qalasho wejiga dhuuqo, waa ka dhaqaysaa. Kadib kareenka qoraxda ayaa marsanaysaa, siiba gabdhaha haarta leh iyo gadgaduudka waxyaabahaas. Waxaa idin leeyahay kareenka marsada. Sunscreenkan aada u fiican yahay, waana original. Wejigaagana maasha Allah oo ka dhigaya clear, qurux, glowing glass skin ayuu kuu noqonaya. Soo tijaabiya idin leeyahay. Next waxaa waaye alaabtii jirka lagu dhaqanayay. Alaabtan waxaan ku dhahay jirkaaga nadiif ayay ka dhigaysaa, way qurxinaysaa. Kani waa qasil, qasil waaye. Kana waxaa waaye bariis, kana waa bariis shiidan, okay. Kana waxaa waaye rose Rose waa garanaysaa sooma? Flowerka gaduudan waay oo shiidan. Rose water aa maqli jirteen, roseka caadiga ah ayaan idinkeena oo shiidan. Kaasna waa huruud. Okay, maxaa kale? Sidoo kale inta waxaan ku haysanaa alaabtana ujeedaan. Alaabtan waxaa waay exfoliating, jidhkaaga wasaqda dhan ayay ka daadinaysaa, yani taxobta wasaqda dhan ayay kaa qaaday, nadiif ay ka dhigaysaa. Keligeed hadaa kusoo qabaysatid, waxaan ku dhahay maasha Allah waay. Laakiin maanta waxyaabahan ku dardareynaa, waxaa sameyneynaa shaqadii gabdhaha dukaanleyda loogu talagalay. Alaabaha intay isku daraan naga iibiyaan $30. Marka asxaabey, iga raali noqda, businesska ani afaariis kuma jiro, laakiin wax la idin sheegi waaya, ma garateen? Kaasna waa aflax, yani moisturizing camal waaye, kareen waaye, sorry, scrub waaye, waana sabiibix, aada u macyahay jirka marka siiba la marsado, lagu dhaqdo, aada iyo aada ku anfacaya, jirkaagana nadiif buu ka dhigayaa, sidoo kale smooth ayuu kaaga dhigayaa. Okay, ubaxan shiidan, waxyaabahan shiishiidan dhan waxaa ka heleysaan Islii ee Jam Street. Okay, reer Islii way garanayaan, raqiisna waaye. Intaa ka badanaa taalo, laakiin ma rabo inaa waxaa dhan isku dardaro, waxyaroo unique rabaa, simple ah. Marka waa kaasaa. Haddaba bariiskii waa qasil, qasil waaye midkaa cagaaran. Okay, qasil weliba kii originaalka waaye, maasha Allah, nadiifka ahaa. Kana waxaa waaye huruud. Huruud waxaa waaye muhiim waaye, kama maarano. Okay, kabacdi markaa intaas isku soo dardaro, waxaa kusoo darsanayaa scrubyada. Alaabtan waxay sameeyaan gabdhaha qaarkooda, timir intay ku daraan dabka saaraan, way buriyaan. Hadda ka horna maraa idiin soo geliyey, maasha Allah, aada u daawateen muuqaalkaas. Laakiin maanta dabka ma saareyno, because dabka markaa saaro waxaan dareemaa inay aada u jilacda, yani waxay noqonaya smooth. Jirka waxaa la rabaa markii wax lagu dhaqaayo inuu lahaado wax cara cara camal, ma garateen? Wax oo xoqayo inuu lahaado. Marka dabkaa saartid, marka waxaa dareemeysaa wixii dhan ay noqdeen kareen caadi. Ma kareen jirku dhaqi karaa? Alaabtan waxaa waaye cara cara camal waaye. Scrubkan siibaa ujeediin, wuxuu leeyahay cara caro, yacni waxa ku jiro cara camal waaye jirka. Marka alaabta isku dardarsatid oo ku dhaqanaysa, waxaa dareemeysaa inuu xoqmaayo, ma garateen? Oo wasaq kaa baxuusa aa dareemay. Dabka ma saareyno maanta, yaa dabka ma saareyno, waa isku dardarsanaynaa. Waxaa madow ujeediin waxaa waaye waa charcoal, dhuxul waa scrubkaas. Kana waxaa waaye castor oil. Castor oilka iyada waxaa waaye xoogoo difin ayay u yeeleysaa alaabtana ujeediin, because wax qalalan jirka laguma soo dhaqo, cuncuna ka qaaday, ma garate? Waxaa la rabaa in oo difin loo yeelo. Haddii aa heli karin castor oilka, waxaa ku darsanaysaa koob halfkiisa oo saliida oliveta ama saliida qumbaha. Kadib waxaan kusoo darsanayaa caana booro. Caana boora waxaa waaye waan jeclahay inaan wax iskaga daro, because waxaan dareemaa inuu aada u fiican yahay. Yacni markii waxyaabaha lagu dardarsado, xataa wejiga hadaa marsatid, waxaa dareemay si kale, maasha Allah, qurux. Marka asxaabta qaaliga ah, alaabtii waa kana. Markaa isku soo dardaray, haddana waa isku qasaa. Biyaha ku darin, wax kale ha ku darin, ayada le isku qasay, ma garata? Hadaa wax ku dardarti, biyo kaa noqonaa. Ka soco waay. Marka sheekada ayada le isku qas, isdhexgeli, maasha Allah, kuuskuuska dhanka bixi. Tan kale, ani maanta wax badan ma sameynin. Marmarka qaar ma aqaanina muuqaalada aragtaan wax badan intaa sameeyo meel ku shushuwaa. Maanta ma rabin inaa waxaas aan sameeyo, because uma baahni, waa ii yaalaan wixii, waa kuwaan hor yaalaan. Marka intaa hadda aan qasay waxaa waaye 2 beri kadib waaba kasoo baxayba, waa soo dhameeyey. Hadda waa ka alaabteeda guran weya, meelaa dhiganaa. Kadib haddii aan u baahdo 2 beri kadib haddana intaana sameysana, insha Allah. Ayagoo noocyo kalena waa idiin soo gelinayaa. Haddii waxaa idin leeyahay stay tuned. Saa hadda ujeediinba alaabta inta ka qaadayaa, kabacdi waa idin tusaa alaabta. Waxaan ku dhahay jirka markaas saan u marisid, soo tijaabi. Jirka markaas saan u marisid, waxaad dareemeysaa inay wax kaa daadanayaan, wasaq qulqulayso. Hayaa, waa ujeediinaya. Anaa waxaa waaye inkastoo aan ahayn reero daawo, waa ujeedin skinkeyga. Habeen kastana waxaa mariyaa alaabtan ugu dambeysa arki doontaan. Okay.
Muuqaalka dhammaadkiisa ka arki doontaan. Alaabtaasaa marsadaa yaa. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah, gabdhaha quruxda badan, alaabtan way idin anfici doontaa. Haddii aad tahay gabar umul ah ama umul kasoo baxeyso, haddii aad tahay gabar aroos gali rabto, alaabtan jidhkaaga kusoo dhaq, qoorta, luqunta ilaa lugaha ku dhaq. Aada iyo aaday kuu qurxinaysaa. Isbuucii laba jeer sameey, ama haddii aad tahay qof mashquulsan, jimcadii jimco kasta sameyso. Aada iyo aada ku anficaysaa. Maalin kasta in jir saan loo rugo ma fiicno. Jirka waxawaaye waxaa ka qaadmayso jirka waxawaaye saa-id hadaa u dhaqdid, waxaa ka qaadmayo diirka koowaad, mana fiicno. Waxaa la rabaa inuu diirkiisi isagoo qabo oona rugtid. Yacni skinka isbuucii hal mar haddaa si fiican u dhaqatid oo routine u sameysatid, maasha Allah tabaaraka raxmaana noqohe. Laakiin everyday hadaa waxaa ku dhaqdid, skinkaaga wuxuu noqonaya wax nuxur leh, nuxurka dhanka tage sisi ah, ma garat? Marka idin ma dhahayo everyday marsada, laakiin isbuucii hal mar best waay, siiba jimcaha. Maasha Allah, waa idin anfaci doonaa. Marka asxaabta qaaliga ah, alaabtan firinjeerka gashan kartaa. Marka half soo isticmaal, half kalena firinjeerka, 2 beri way ku haynay. Hadaa rabtid wax badana sameyni, horta intaa wax badan sameynin horta tijaabo sameey. Haddii ay ku anfacdo, markaas kadib wax badan sameysan kartaa. Okay, marka waa kaas. Alaabtana waa tii wejiga kobcinaysay, haartana ka saareysay yaa, maasha Allah. Taasna waa tii jirka. Okay, labadaas intaanay inooga egyihiin. Marka jirkii markaa soo dhaqatay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xigo skin care, I mean body care. Jirka wax la marsadaa loo baahan yahay, because waad soo nadiifsatay, kadib waxaa rabtaa inaad qaleelkaas iska saarto, sax? Marka alaabtan ugu dambeysa ku anficaysaa haddii aad qabto jeexjeexa caloosha, jidhka, jeexjeexa garbaha, buudiyaha, caloosha. Alaabtan way kaa caawineysaa, aada iyo aaday waxtar u leedahay, maasha Allah. Siiba hadda ka hor ani jeexjeex caloosha mar iga galay, waana isticmaala, wayna anfacday. Marka gabdho, alaabtan idinkaga hordhicin, soo tijaabiya. And then inta waxaan ku haysanaa papaya cream, sorry. Kareemkan aada u fiican, qof walbana uu garanayaa. Okay, kadib waxaan inta ku haystaa American Dream cocoa butter cream. Cocoa butterkaas ayaan isticmaalaynaa. Laba noocaa jirto, midkaani mid kale. Marka kana waa isticmaalaynaa. Kan waa turmeric oil, saliidda huruudda. Okay, ayadana muhiimay kuu tahay. Kana waa kuu muhiim, Vaseline oil. Saliidda waxaa waaye aaday u fiican tahay, siiba keligeeda hadaa marsatid, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Alaabtana marka muhiimada oo jeexjeexa iyo qaleelka badan, alaabtan waaye, way kaa saareysaa, nadiifna way kaa dhigaysaa. Haddii aad tahay gabdhaha oon kareemaha whiteningka marsanin oona jeexjeex dhibe, alaabtan ku dar. Alaabtan hadaa ku dartid ma ku cadaanaysid, laakiin waxaa ku noqonaya smooth. Jeexjeexa caloosha iyo garbaha iyo buudiyaha waxaa dhan way kaa titirmayaan, ma garatay? Muhiimay kuu tahay, gabaray, inaa heshid tretinoin. Tretinoin aaday u fiicantahay, because kan waa kii hadayta idin tusaya. Kareemka qoraxda aadaan u isticmaalaa. Makeup ku halhaleeyay, iga raali noqda. Aadaan u isticmaalaa, waana adii $20 camal kusoo gaday. Almost 3 to 4 years aan isticmaalaya, waxtarkiisana wuu sareeyaa. Glycerin muhiim waa iyadane, waa ku dareysaa alaabta. Markaa ku dartid tretinoinka, markaa kusoo dartid alaabta, maka dareemeysa, yacni cadaan whitening zaaid ma jirto meesha. Just waxaa ka heleysaa dhaldhalaal yar iyo jeexjeex inuu kaa nadiif nadiif noqonayo, u baxaayo. Laakiin haddaad aad jeexjeexa wax dabiici ku bixina, weliga abaa waa taagnaanele meeshaas macad, yacni meeshaas smooth ma noqonayso. I mean, ma ka baxayo jeexjeexa. Jeexjeexa time badani kugu qaadanay, sanad camal kugu qaadanay. Marka waa inaa isku naxariisataa oo boomaatada soo iibsataa, waana raqiis. Hadhihina whitening waaye, whitening malaha, quruxlayaal. Just waxaa wax yaroo simple ah. Haddii aad ani kula hadlayo, waxaa whiteningka waa nacbahe, laakiin jeexjeexa maadaama hadda kahor dhakhtara ii sheegay tretinoinka waa u fiican yahay jeexjeexa.
Waa soo iibsaday, laakiin keligeeda markaa marsada waxaan arkay inay jirka qalajinaysa, sisi iga dhigaysa, cuncun igu kicinaysa. Waa u fikiray, alaabtaana ku daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way anfacday. Marka asxaabe, isku ronaada. Waa isku dardare cocoa butterkii iyo papaya creamkii. Ma badsanaayo alaabtan, waxaa waaye ma rabi inaan badiyo because mar walbaa isticmaalaa. Marka just maadaama ani jeclahay waxaa inaan marsado, adinkana waa idin faa'iideynaya, okay? Inkastoo ay u garanaysaan wax kasta, shuqul kulliyaa lidhahaa. Hadda kahor waa idiin soo geliyey. Wax laisku cadeeyana way jiraan, wax laisku madoobeeyana way jiraan, wax laisku qurxiyana way jiraan. Marka gabdho, choiceka adinkaa iskale, waxaa rabtiin sheegta. Ana hadda maanta waxay iga caddaa inay waxaan jeclaysta inaan idiin soo geliyo waxyaabahan simpleka ah, waana waxyaabaha daily lifekayga kamid ee oon marsado. Saa ujeediinba, hadda saliidii aan ku shubay Vaseline oilki. Kabacdi alaabtan waa ujeediin. Si aa u fahantaan, mid cusub aan idiin soo qaaday because mid half half waa hayaa. Marka midda cusubta si aad u aragtaan, amiin, yacni magaceedii waxeeda si clear loo arko. Alaabtan waxaa meel walba lagama helo, meelaha cosmeticska lagu gado ayaad ka heleysaan. Tretinoin aa ku qoran. Dadka qaar xataa wejigay marsadaan, walaahi waaba arkay wejigay marsadaan. Ma aqaan wax wejiga loo marsado, laakiin aniga wejiga weligay ma marinin because waxaan ka aaminsan inay jeexjeexa iyo dryness iyo waxaas loogu talgalay. Hadda waa ujeediin, markaas soo dardartid alaabtii, kuma badinin tretinoinka because hadaa ka badisid hadhowda shiirkiisii wixii zaa-id noqonaya. Marka just waxaa rabaa kareemahan dabiiciga inay soo shiiraan oo asagana oo ay ka xoog badiyaan, ma garate? Jirkaaga hadhow markaa marisidna waxaa ka dareemeysaa smooth, nadiif. Markasta aa qabaysatid jirka dhan mari, siiba meelaha ay kaaga buuxaan jeexjeexa. Walaahi jeexjeexa gabdhaheena Soomaaliyeed aada u dhibay, ma aqaani. I think waxaa sababaya qaleelka zaa-idka jirka. Yani jirkiina mar walba xataa hadaa iscadeynin, marso kareemaha dabiiciga ah, gabarey. Maxaa yeelay jirka hadaa wiig oo bis isku xiga aad saliid iyo wax marinin, wuu qalalayaa. Markii dan waxaa arkay geesaha inay jeexjeex kaa galaan. Number one jeexjeex waxaa keeno qaleelka, number two-na cayilkaa keeno. Cayilka qofkii oo cayilayo jeexjeex waa isku arkay, feeraha korkooda meel walbaa ku arkay jeexjeex. Number three-na gabdhaha oo uurka leh, uurka qofku ku galaa jeexjeexa, waxaana keenaya marka aa caloosha wax marin waysid. Yacni haddaa uur leedahay alaabtan ha marsanin, laakiin waxaan kula talinayaa inaad marisid coconut oil jirkaaga. Jeexjeex dhan ku galaayo, laakiin hadduu qaleel noqdo wuu dildilaacayaa, caloosha way fidsamaysaa. Marka waxaa la rabaa inay intaa aad xaamilada tahay dhan saliid marisid si ay kaaga qarqarxin.
Kabacdi alaabta waxaa waaye waqtigee la marsadaa? Alaabta waxaa marsanaya anytime aa soo qabaysatid, jirkaaga qoorta ilaa lugaha, yacni meelay kaaga buuxaan jeexjeexa, xataa jirka dhan hadaa marisid waxba kaama dhibeyso, okay? Inay ku nuuriso ma ogiye, ha ka yaabin inay diirka kaa qaado alaabtan. Tan kale, gabdhaha oo nacab inay yani tretinoinka ku daraan, keligeeda isku darsan karaan, sidaasay ku marsan karaan. Just waxaa ka heleysaa qurux, glowing skin oo maasha Allah difin leh, maasha Allah eh. Marka waa kaasaa gabdhaha quruxda badan. Hadde waa kaasaa, waa idiin faa'iideeyey muuqaalkan. Waxaa waaye waqtigaan geliyey. Isku daya inaad igu sharaftaan like-ta. Ilaahay idin sharfo adinkane, insha Allah. Waa ujeedin cidiyahayga cilaan male, wax ma marsano, laakiin mar walba aan waxyaabaha marsado jirka aan magaalka aadayo waxaa marsadaa Cutex, yani bahasha cidiyaha. Bahasha cidiyahana waa mid oo markaa salaada geli rabto iska fiiqaysa, bac camal ah. Waa arki doontaan muuqaalka dhammaadkiisa ka arkaysaan. Marka gabdho, haddii aad tahay gabar shaqeyso, haddii aad tahay gabar guri joog ah ama hooyo ilmaheeda iska haysato, mar walbo nafsadiina isqurxiya. Number one naftaada ku ahaato, number two-na caruurtaada, okay? Halisku roonaada gabdho, insha Allah. Muuqaalkan waxaa soo dheereeyey. Waxaa waaye haddii intaa inla soo gaarteen, aada iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allah Ilaahay ajar xasanaad idinka siiyo. Waxyaabaha rabtiin inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Waxay aad ka hesheen waa commentiga igu soo sheega, waan ku farxaa marka commentiyaashiina arko. Waana mahadsantihiin dhammaantiina yaa.
Kheer iyo caafimaad baan idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.